Kalfadhigan 28aad ee golaha deegaanka ee degmada ayaa lagu soo bandhigay waxqabadkii u dhexeeyey labada kalfadhi ee ay yeesheen golaha deegaanka ee degmada Garowe. Guddoomiyaha degmada oo hadal ka jeediyey kalfadhiga ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha u qabsoomay dhinaca mashaariicyada kala duwan ee degmada ka soconaya iyo sidoo kale waxyaabaha qorshaysan.
Waxyaabihii degmada u qabsoomay labada kalfadhi dhexdooda waxaa ka mid ahaa, mudanayaal, waxaa la dhammaystiray toddoba waddo oo laami ah, kuwaasoo la bilaabay bartamaha sanadkii hore, haddeerna heer gabagabaa maraya badankood ama dhammaaday oo dhowaan xarigga laga jari doono. Mudanayaal, waxaa la bilaabay dhismaha waddada halbowlaha ah ee magaalada dhex marta, taasoo lagu bilaabay ama lacagteeda iyo fankeeda ay bixiyeen bulshada magaalada Garoowe, oo aan aad iyo aad uga mahad celinayno sida deeqsinimada leh ay lacagtaa u bixiyeen, oo weliba muddo la ururinayey, shaki badanna ay ka qabeen, laakiin halkan ay ka caddaatay, haddeerna uu sheekhu sheegay oo guddiga ka mid ah, in lacagtii meel fiican marayso, hawshaana lagu qabanayo, howlo kalena insha Allahu tacaala lagu qaban doono. Lacagtaas ururinteeda, kaydinteeda iyo saxiixeedaba waxaa iska leh guddiga, oo wax maaragtay degmada iyo maxaa la yidhaahdaa maamulkeedu ay wax ku leeyihiin maaha. Waxaa ku jira xubno golaha deegaanka ka mid ah oo iyaguna qayb ka ah barnaamijka horumarinta, laakiin ma aha wax maamulka degmada hoos yimaada loogu talagalay in lagu galo kharash lagu bixiyo howlo kale ama kharashka dowladda hoose lagu bixiyo. Mudanayaal, waxaan gacanta ku haynaa oo heer gabagabaa maraya naqshadaynta magaalada, iyadoo hore loo sameeyey nidaamka GIS-ka oo dhulka magaalada lagu bixiyo, haddana naqshadii oo habaysan oo magaalada kale sheegaysa meesha dan guud loogu talagalay, meesha dangaar loogu talagalay, meesha maaragtay ganacsi laga dhigayo, meesha maxaa la yidhaha loo bannaynayo biyuhu inay maraan ayaa gacanta ku haynaa. Dhowaanna insha Allahu tacaala waa soo bandhigi doona.
Axmed Siciid Muuse, guddoomiyaha degmada, ayaa waxa uu soo hadal qaaday sicir bararka ka jira gudaha magaalada. Waxa uu tilmaamay in dhibaato arrintan ay ku hayso dadka danyarta ah, isagoo xusay in loo baahan yahay in wax laga qabto.
Waxaa kaloo jira sicir barar aada u tiro badan oo bulshadii masaakiinta ahayd ee maalintii xoogsan jirtay ee waxay soo helaan quudan jiray, maanta inay aada uga adag tahay inay wax gataan iyo inay helaan lacagta soo gashaa ay wax u geyso. Doolarkiina oo shilinkii Soomaaliguna uu qiimo dhacay, doolarkiina aada u qaaliyoobay. Marka iyaduna waa dhibaato u baahan xal in loo helo.
Waxgaradka kale ee kasoo qaybgalay kalfadhiga 28aad ee golaha deegaanka ayaa soo dhoweeyey hawsha muuqata ee ay qabteen maamulka degmada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Mustaq Maxamed oo kalfadhiga furay ayaa bulshada waxa uu ka codsaday inay la shaqeeyaan xildhibaanada golaha
Waxqabadka ay noo soo bandhigeen golaha deegaanka iyo maamulka degmada Garoowe runtii waa mid ay ka muuqato wada shaqayn wanaagsan, maamul wanaagsan iyo horumar la taaban karo. Sidaan wala ognahay, degmada Garoowe waa caasimadda dowladda Puntland, golaha deegaankeeduna waa harmuudka golayaasha degmooyinka dowladda Puntland. Waxqabadkiinuna waa mid ku dayasho mudan ay ku dayanayaan insha Allah golayaasha degmooyinka kale.
Kalfadhiga 28aad ee golaha deegaanka ayaa intii socday waxaa lagu soo bandhigay mashaariicyada kala duwan ee ka soconaya gudaha magaalada, iyadoona ka qaybgalayaashu ay ku booriyeen maamulka degmada hawsha ay wadaan dhinaca mashaariicyada kala duwan ee magaalada ka soconaya, waxaana ay kula dardaarameen in howlahaasi ay sii laba jibaaraan. Cawli Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.